Waxay tiri ayaanay anigoo u shaqaynayo gurigeeda shaqaale ka ah, abaal aan xad lahayna ay ii gashay. Hooyadeeyoo xanuunsan inta gobol iiga soo waday, daawadeeda qayb kamida dhiibtay, sida gabar walaasheed la dhalatay ay iila dhaqmi jirtay. Wax kale iska daaya, dahab ay ii gaday, iskool inaan dhigto ay ii ogolaatay. Ayaa waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mid ah safar guriga uga baxday. Kadib ninkeedii iga helay. Mar alaale iyo markii uu iga helay, nafta ayuu ii keenay. Ugu dambeyntiina guur ayuu iisoo bandhigtay. Hooyadaydii abaalka loo galay ayaan la wadaagay. Hooyo waxay tiri, hooyo, waa fursad ku soo martee ka faa'iidayso. Qof walba oo aan la sheergareeyana waxaa la igu dhahay waa fursad dahabiya oo ku soo martee, naayaa ka faa'iidayso. Naag weligeeda loo shaqaynayo nin kale la guursa jire. Kadib Canab ma waxay noqotay bahal la soo dhaweystay, mise waxay noqotay nasab, mise waxay noqotay sidaan kuugu lisay igumaad hambeyn? Qisadeeda waxaan ugu magac dari doonaa ninkii aan u shaqaynayay ayaan maare isaga waayay. Waa qiso aada u xiiso badan. Waa gabadhii ugu horreysay ee ayadoo duruuf adag ay nolosheeda ku dhex jirto ama nolol duruufa ku dhex jirto ka doorbidi doonto inay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qiso kale oo cusub. Qisada maanta miiska noo saaran waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Canab. Canab waxay kasoo jeedaa asal ahaan gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan reerkayga u ahaayay tiri gabadha reerka ugu weyn. Waxaanan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalaheen. Noloshaydu waxay ahayd ama nolosha faamilkeena nolol iska dabaqada dhexe ah. Waxaan ahaa gabar ardayad ah oo waxbarata. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysee, ayaa waxaa dhacday aabahay in uu ii keenay nin oday ah. Ninkaasi odayga ah sababta aniga la iigu dooraa waxay ahayd, waxaa jiray nin aniga adeerkay ah. Ninkaas adeerkay ah ayaa waxaa dhacdayay tiri in gabar yar oo aada u da-yar ninkan aniga isoo doonanaya faamilkiisa laga siiyey. Kabacdi ayaa waxaa la yiri, adiguna waa inaad adeer hebel ama oday hebel oo ah aabahay in gabadhiisa Canab ah, gabadhaas quruxda badan oo hadda soo baxayda u joogtee, waa inaad ka doonatid. Kadib ayaa waxaa dhacday aabba inuu odaygii iila imaaday. Odaygan marka loo fiiriyo da ahaan aniga waa uu i dhali karay. Wuxuu watayay tiri lix caruur ah uu ka keenay qurbaha. Xaaskiisii ayaa taqriiban 5 jeer inka badan gaalada ku dacweysay. Wuxuu soo maray xabsi. Wuxuu ahaa nin gobolka aan deganahay aada looga yaqaano, looga sheekaysto, waana la ogaa in xaaskiisu ay ninkan dhowr mar xabsi gelisay. Xataa xaalad caafimaad oo xagga maskixiyanka ah ayaa marar badan ku dhacday. Aabbahay wuxuu u sheegay inuu hanti saa iigu farji doono, inuu filo ideji doono, laakiin ninkani xaaskiisii maadaama ay kala tageen oo qaab famil loo galay hooyaday ee aabbahay isagu isku qaraabay ahaayeene, qaab famil loo galay arrintiisii oo aabbahayba uu ka mid ahaa dadkii arrintiisa markii xaaskiisa ay isku dhaceen falanqeeyey, ayaa ninkan ilmihiisii naagta uu ka aruursaday. Wuxuu haystaa 5 caruur miya mise 6 caruur uu kusoo dhalay qurbaha, waana bahdii labaad. Waxaa jirta bah weyn oo ayaduna qurbaha degan oo ay kala tageen, laakiin bahdaasi waxay isku guursadeen dad walaalaahoo isla tahriibay oo isfahansanoo calafku kaliya uu kala geeyey ayay ahaayeen. Laakiin naagtan dambe waxay ku noqotay naag musiiba. Ugu dambeyntiina ilmihii ayaa isaga laga siiyey. Wuxuu rabaa marka aniga oo 19 jir meelaha ah oo markaasi dugsigii sare dhiganayo in inta uu i guursado, guri ii ijaaro, ilmihiisa aan hooyo u noqdo. Hooyo warkii jaaba nuxnuxdii waa ay kasoo warheshay oo waa ay ogeed. Aniga markii warkii la ii keenay, aabbahay waxaan ku yidhi, aabba idhagayso, gabar yaraan ahay, ninna diyaar uma ihi, aslanna waxaan barabaaba inaan wax barto. Aabbahay hooyaday ayuu ku xanaaqay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa hooyo iyo aabbo meel wada fadhiyo arrintaydii la falanqeeyey. Kadib ayay hooyo tiri, haddii gabadha agtaada ay ka dhimatay.
Oo aad rabtid inaad beecsatid oo sidii wan camal aad odaygaas rabtid inaad u xaraysid, khiyaarun laka walaala, adaa dhalay, aniga keligay gabadha ma dhalin, waase isla dhalnee. Aniga waxaan door bidi lahaa in gabadhan aadan ninkaa nooga dirin. Aabba iyo hooyo sidii ayay isugu xanaaqeen. Aabbana wuxuu ku yidhi, waa ku ogahay, reerkayga ayaad kasoo horjeedaa, ciddayda ayaad lidi ku tahay, gabadhana wax kale uguma diidinide, firkayga iyo faracayga dhan ayaa diidan tahay. Hooyo markiiba waa ay ku xanaaqday, waxayna tiri, haddiiba sheekada aasaa u rogtay ayba kula noqotay firfir iyo farac inaan u diidayo, caawa wixii ka dambeeyo bal gabadhayda anigoo raalli ka ahayn waa kaas ahay, ninkaa ha guursado. Aabba wuxuu ku yidhi, xeradan ku jiraba nin kuma jiro haddii gabadhayda Canab aan hebel sii waayo. Oo kaalay, goormaa awooddaas yeelatay? Ooma gabadhayda ayaad aniga adiga intaa kugu sharfoo su-aal kaa weydiiyo, ra'yi kaa raadiyey, ayaad aniga waxaad iigu goodee inaanan dhiibi karin? Walaayadeeda aniga ahaayo, waana aan dhiibaya. Hooyo hadalkaasi aaday uga carootay, abtiyaal ayay u wactay, waxayna tiri, haddii ilmaha aan isla dhalnay ninkaan ha layga dhiciyo, gabadhayda odaygaa uma rabo, gabadhaydana ileen qofka la guursanayo waa ayade, ha la weydiiyo. Aniga waxay tiri hooyo, subaxiiba habeenkii waa aan maqlaayay aabba iyo hooyo wax ka dhexdhacaye. Subaxii markuu waagi noo baryay aan waxaan ku yidhi, hooyo, Allaha kuu hiiliye, ii hiili, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, dahabaa sheegaya diinaar hadduu isiiyana waa mustaxiil inaan raboodo. Gabar wax baranaysaan ahay, gabar hadda soo baxaysaan ahay, gayaankeeyaanba la jaan qaadi karaaye. Hooyoy macaantoy, maxaa aniga nin la iiga daba wadaa? Kadib ayay hooyo waxay igu tiri, wiil aniga aan xilligaa la sheekaysanayay oo aan aada isku jeclayn ayaan waxaan ku idhi, hooyo, hebel ayaan la sheekaystaa, ninkaasaan keensanaa, waxaana ku heshiina guur. Hooyo waxay igu tiri, dhegayso, waa fursadda keliya ee aad ku baxsan kartid. Haddii nin aad rabtid oo aad la sheekaysatid uuba jiro, naa gabaray keenso, anigaa kuu hiilinaayo, intii odaygaas lagugu dari lahaa ninkaa rabtid guurso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiilkii meel la fadhiistay, waxaan ku idhi, qoodhaaya xeradaa, haddaad nin raga tahay oo aad wax isku haydid, walaalo, aniga waa la isoo doontay, oday doolarku ka daadanayo boorso weynaah ayaa isoo doontay, kaalayoo familkii iga soo doono. Aabbahay ma ogey tiri marka inaan nin la sheekaysto. Mar alaale iyo markii uu igu yiri ninaan ku siinaa, hooyo waxay igu tiri, hadduu mar kale kula hadlo waxaad ku tiraa, aabba, nin anaa kuu keensanaayo, anigu nin hadda oday ah oo ay igu qasabtid ma rabo, haddii aad wax isku haysiduu yiri. Marka aabe oo ayba run tahay in nin uu ku rabo, uu guur kaa rabo, ii keen ninka. Anigu gabar ama god ha iiga jirto ama guri rageed ha iiga jirtaan aaminsanahe, waa kaa daynaa ninkaane, gabaray ninka ii keenso. Faarixii aan la sheekaysanayay aan idhi, fadhi weynow, haddaa wax isku haysid oo nin raga tahay, waa la isoo doontay, odaygaasaana la isii rabaa, ee kaalayoo ifurdaami. Wuxuu yidhaa, beri isug, beri dambe isug, habaryartaya halkaa lacag iiga soo dhiibe, adeerkayaa qurbaa kis kale iiga soo dhiiba, kanaa iiga soo dhiiba. Wax uu isku haayaba haba yaraatee ma lahan. Hooyo maalin kasta su-aala iila taagantaha, anigii wadnihii ayaan farti ku hayaa, war maxaad isku haydaa? Maalinkii dambe wuxuu yidhi, Canabey, inta kulannay, qabaraan kuu hayaaye, kaalayo ii imaaw. Waa aan la kulmay tiri, aniga farxaad aan meela isgeeya la ahay. Waxaan isleeyahay tiri, alla qabarkuu ku haayo, waxaa laga yaabaa maanta inuu ku yiraa maantaan soo gogol fariisanaa ama beriyaan soo gogol fariisanaa, waa kii odayga kaa baaji lahaa. Waa aan u tegay tiri, meelaan ku wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, Canabey, soo dhawow, soo ima jeclid? Aniga waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa kar. War heedhe, aniguba waa ku jeclahay, haddaanan ku jeclayna kuma aan dheheen oday ma raba, adaan ku rabaaye. Walaala, maxaad isku haysaa? Jacaylkii markaan weeraraa lagu yahee, maxaad haysaa? Ma i guursa kartaa? Ma i gurigeysa kartaa? Walaal, meel hoo u baahan hadal wax kama taree, maxaad isku haysaa? Waxaan isku hayaa inta waxay tiri, wiil saaxiibkiisa u wacay, uu yidhi, gaariga ii diyaari. Waa yaabay tiri, aniga qaracan waxaan isdhihi tiri, ninkuma ku afduuba rabaa, waa maxay gaariguu sheegayo? Markaasuu wuxuu igu yiri, meel marka xaafadeenna u dhow ayaan ku sheekaysanaynaa, gaarigaanaan raacaynaa, kabacdina meel ayaan go-aan kusoo wada qaadanaynaa. Anigii waxay tiri, gaarigaa isaaraysa muxuu yahay? Ma igu kalsoonid miyaahu idhahay? Wiilkan aadaan ugu kalsoonaa, laakiin waa bini aadan. Gaarigii unbaa waxay tiri, adigu 20 daqiiqo kadib jiiq meeshii aan joogno kusoo yiri, soo raaco yiri gaariga. Waa aan raacay. Wuxuu igu yiri, cawada gaarigan waxaa usoo raacday inaa go-aan ila qaadatid, gaarigiiaan saaranahay, saaxiibkayna waa kan, Aniga go-aankayga wuxuu noqday inaan kusoo mehersado. Waxaan idhi horta ideji, markaas ayaan wada hadlaynaa, ilaa ninku waa nin bini aadan, gaariyaan ugu dhex jiraa, haddii aan qeeliyana anaa gaari ku dhex jiro. Jaa aniga waaba shakiyey, tir shirqool maa lagu wadaa, ideji aan banaanka ku wada hadalnay. Waa aan wada deganay, xaafad kale waaye marka meesha isaga uu igeeyey. Mar alaale iyo markii aan wada deganay ayaa waxaan ku idhi dhegayso, anigu habaar ma raba inaan aruursado. Aabbahay oo nin ii keenay oo yiri ninaan kuu wadaa, aan isdhahayay mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyo gurigaaga dhisee, walaal haddaadan waxba isku haynin orodoo hore ii dhaaf. Markaasuu qaylo afka jabsaday. Show waxyaabaha qaar anaga aan jecelnahay oo aynan ogeyn shar inay noo yihiin, oo waxaa jira shar noo ah. Wiilkii suu war iigu daldalaay, uu ii baryaay, uu ilahaa iraac, caawaan fursad haysanaa, haddii kale odaygaa lagugu daraa. Aabba maxaa u sheegay? Aabba waxaan dhahaa waxba iskuma haayo. Haddaad tidhaahay waxba iskuma haayo, odaygu kugu daraa, suu doona ha iga yeelo. Markaasu wuxuu yidhi jacaylkii intaas aan soo jilaynay, jacaylkii wiilkan lacaguu isiisii jiray, waxay tiri buugaguu ii gedi jiray, waxay tiri bareeguu isii jiray, nin shaqo iska biidha biidha haystou ahaa. Aasu wuxuu bilaabayba inuu yidhaa intaasaan qarash kuugu bixinayay, intaasaan kan kuu yeelayay, ifkaan kuu jeclaa, inuu saa labadayda garba inta u qabta ii gilgilo. War iga fuq, balaayo kugu dhacday, intee ii gilgile, bahal dharbaaxshaaho in adeertay ah aa dhabax laygu siiyey tiri, dab aaba iga kacaba. Aasu ilaan wuuba xanuunsan yahe, anaaba sanada la sheekaysaayo qof xanuunsane. Aasu wuxuu igu yiri tiri inta igu soo haada haddana raali noqo, halkaasoo kale inaan ku dhaco waxyaraaba iiga dhineed, saasaan u qadaanqaday. Kabacdiyaa baabuurkii halkaasoo kale uu noo jiraaye, wiilkii show dharbaxshada lagu kala jiidayo muraayadda kasoo arka mise ma maqlay, wuu soo cararay. Orod orod, anaa xaalka xalinaaye, xaaladdu waa caadiya uu dhahay. Anigayaa wiilkii u qeyliyay tiri, wuuna soo dhexgalay. Kadibaa iri walaal i badbaadi, ninkaan iga badbaadi. Kadib intuu isku kay duubay, aniga maasaasi dhehee, ani maadan igu kalsoonee, waa ku jeclahay, jacaylkayga maadan yani jacaylkayga maa ku diganee. Anigi waa baqa haddaan iri, waxaan iriyay tiri caawa haddaan nasiib leeyahay kan hortiisa Allah iga wado. Ugu dambeyntii waxaan iri waa ku cafinayaaye, waa aan aniga dhan jareeyey markaa dharbaaxshada igu dhufatay, mana aanan kaafilaynine, walaalow macaano, bal horta xaafadeenni igu celi. Kabacdii uu ibarbariyey, ballan waaye inay mar dambe taa iga dhicin. Markaasaan waxaan iska dhigay tiri naa qabow, waa ninkii dhane aan barabay inaan mustaqbal iyo nolol aan la galo. Inta baraf iska dhigay aan iri raaligaa janno, raallina waa kaa ahee, gaariga igu celi, xaafadii igee, waxaan dareemayaa in bartii aad iga dharbaaxday ayba ayadii oo dhan iqaylaysee. Kabacdii wuxuu yidhi amaan dhegta kaaga dhaweey, dhegta iigama dhaweyne, dhegta ha ku go'dee, gaariga isaar. Gaarigii isoo saare, waa aan soo dhaqaajinay. Intaan gaariga saarnay dhan waa isukay nabaahay tiri, balaayo isukaa nabtay aan hoos ka leeyahay, waa i baryaa. Ugu dambeyntii xaafadeenniyaa imaanay. Waxaan ku idhi madaxa i xanuunaaye, beri ayaan kula soo hadlaa. Taleefankii uu iga yaqaanay laftii inta qabsaday oo ruugay aan musqusha ku riday tiri, balaayo kula hadashay oo baas kugu dhacayay oo marwo kuu noqotay oo naa kuu noqotay, hore ii dhaafaa iri. Gabar waxaa jirtayay tiri da-da iga yar ah, taleefankeediiuu ku waashay, naama joogta dheh, naa aabaheedaa ninkii ku daray dheh. Aqiiran wuxuu bilaabay inuu bannaankii ii fafariisto, kiyo gaarigiisii meel dheer joogo un waxaan arkaa adeeg haddaan doono bannaankii un ii fafadhiyo. Sheekadii waxaan huri waayey inaan hooyaday la sheergareeyo. Taleefon marka waxaa jiray mar dhexe uu ii gaday oo laftaan aan tuuraayo iyo taleefonkaba asaa isu keenkeenay. Wiil yar walaasha amuu kaa dafaaha is iri oo ila dhashay aan inta u dhiibay, aan waxaan ku iri ninka halkaa soo istaagi doono gurigeenna meel baqbaq uu leeyahay aan ka fiiriya, ogey canabaa kuu soo dhiibtay ku dheh. Taleefonkiia inta loo dhiibay oo wuxuu yidhi ayadii aawe, canugii su-aalo badan u galay, ayadiiya ayadii aabba suu nin u siiyaba gurigaa xabsi, anaa canuga ku aqriyay tiri gurigaa xabsi looga dhigay ma soo baxdo, waxaad ku tiraahdaa aabba cawadaan u imaa doonaa. Wadnihii booskiisuu kasoo bixi gaaray, waaba kiioo aabba iigu imaadee. Bacdeen hooyaan sheekadii la sheergareeyey. Hooya waxay tiri gabare i dhegeyso, labada dhinac ayaad hooyoy ka gubatay, meel aad u baxsan kartidna gabadhaydiyey malahan, aniguna ma aqaano sidaan kuu furdaamiyo. Waxaad samaysaa inta baabuur dheereeyaan ku saaraahe, dhar wixii kuu yaalla oo aad qaado kartid aada aruursatid, Xamarka dego, waxaana ku degataa gurigii gabar oo hooyo la dhalatay oo ilmo adeer ay yihiin, iskooysku aabba maahane, ayay ii tilmaantay. Habaryar heblaayo gurigeedii ayaad ku degane, ayadaad la noolaane ee ogow. Aniga warka waa ku farxay, tiri, kanama jidkoo kugu sugaa, kanama gurigoo kugu sugaa, waaba gabadhaydii oo labada gees laga cunee. Subax subaxyada ka mid ah dharkii inta aruursanay anigii hooyo waxay tiri, alase alase. Waa marka show shiiqiina markaas ou salaadii ka baxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum yiri. Aabbahayna habeenkan gurigeenna ma uusan joogino, guri islaan hooyadiisa oo aad nooga fog uu kusoo dibaday. Hooyadiisa xanuunsaneed, marka hooyadiisa xanuunsatana gurigaasuu soo seexa jiree. Ay tiri, raadkeennaba intaana la arag waa inaan kula caraabaaye, soo dhaqaaq. Waa ila caraabda hooye, baabuur Xamar usii socdo ay ileen iisii diyaarisay oo la soo heshiisay oo boos fiican ay iiga qabatay. Hooyada hadday kuu hiliso maadaaba dad u baahanba. Booskii markay ii qabatay, dardaaranay ninka la daardaarantay, gabadhayda halkaa iyo halkaa, lambar taleefonna way isiisa. Habare waxay tiri, halkaa iyo halkaa iigu deji. Meeshii wixii safarkii dheer lasoo socdaba bartiiyaan ku degtay. Gadaal ayay hooya waxay ku xali doontay iiga sheekay doontaaye. Bartii markaan ku degtay, isla markiiba waa la ii taagnaa. Wiil dhalinyaraa oo habriirtaas ay dhashay ayaa meesha igu sii sugaayay. Bacdeen wiilkiyaa isoo kaxeeyey gurigii habaryarteey ee Xamar ayaan imaaday. Hooya halkii iskala sheekaysane. Waxaa la ii sheegay hooyo iyo aabe in aysan waxba isku reeban. Waxaa jirtay gabadha aniga ila dhalatay daqiiqad daqiiqad inay wax walbo guriga ka dhaco iila soo socodsiinaysay. Ugu dambeyntii hadde labadii famila is hor fadhiistay. Gabadha anigu ma fasixin, meelna ma geenay tiri hooyo, mana arag mana urine, ninkii ka dhuumatay, gabar carartayna anigu dee ma celi karo. Subax alisay waxaan soo kacay gabadhii oo maqan. Ugu dambeyntii odaygii waxaa la yidhi, hadde walaalo hore u socoo, caruurta nagu salaan, annagu gabar ma hayna, gabadhiiba waa fakatee. Sidii odaygii gabar kale isaga guursaday, anigii nololaha Xamar iiga bilaabatay. Habaryartii ayada aheyd ee la ii keenay waxay u jeedaa inaan aabbahay kasoo baxsaday, in aan duruuf adag kasoo baxay. Beryihii koowaad ee aan ku cusbaa ee aan martida ahaa, horta waxay ii soo dhaweysay si aada u fiican oo kaala arag ah. Martidu 5 beri ma dhaaftaa la yiriye, 5 beri markaan dhaafay, hooyadayna ay igula soo ballantay in habaryar calal aqali haddaysan machad igeynin ay bareefad igey doonto, ayaan habaryar ku yiri, habaryar, gabar waxbaranaysaan ahaaye, maadaama xilligan aan kasoo baxsaday gobolka iyo iskoolaadka Xamar ay isku mid yihiin oo bishii lixaad iyo bishii shanaad adigu iskoolkiiba uu dhex maraayo aan imid, habar macaanto bareefad aan barto. Waayahay igu tiri. Lacagtii ayadaa iga dhiibaysay, bareefadkii aan bilaabay. Laakiin laf dhuungasha inta igu noqotay oo bareefadkii aan saacad keliya ku maqnaanayay ay iga dhigtay inaan nimanka shanna qabaayo shanna daynaayo. Hooyaday ay bilowday inay igu didirto, hooyaday habaar inay ii dhaadhaamido bilowday, ilaan inay igu shaqaysatay rabtaa. Anna shaqadii waa qabana oo naagi marti ma noqoto, laakiin naag u shaqaynaysay iska fasaxday. Jaa waxayba taagan tahaba, tanaaba ii imaatay, maxaan shaqaalo ku falaa? Aniguna inaan shaqeeyo oo dee habriirtaan u shaqeeyo la iiguma soo dirin, laakiin wixii guriga laga qabanayo waa aan ka qabaa. Gabar waxaa joogta aniga ila faca oo ayadu ay dhashay, bakeeri sii jeeda gabadhaasi sooma jeedido, ayadoo yar ay waxbarashada bilowdee. Waxaan ku idhi gabadhii subaxii quraacda in anigu diyaariyaa la rabaa, jaamacaday dhigataa, jaamacadeeda aado, dharkeeda ee ayadu gashanayso habaryar waxay door biday inaan anigu u nadaamiyo dharka. Haddii ay waa baaranaa tiraahdo subax markay jaamacadda aadayso, saasay u wada daadisaa. Yay sugaayaan? Aniga Canabay isugaayaan. Gabar kale oo marka waxaa jirto hooyada iyo maamadanba ay habaryar u wada yihiin, ayaduna waxay ka imaatay baadiyaha, gobol maahan eh, baadiyahay ka imaatay. Gabadhii ayaan isfahnay, qol ayaan wada degnayn. Habeen habeenada kamida igu tiri, Canabey soo dhawow, adigu waxaad bataa naag reer magaala oo cuno kari taqaan oo gobolaad ka timid, aniga baadiye anoo ka imid ayaa la ii keenay islaantan habaryara mid ayada la dhalatay oo ka weyn. Tii ayaan ishey weyne, tanaa haddana ayadii usoo wareegtay. Mid walba waxay rabtaa in shaqaalo loo noqdo, ayadiiaan haddana ishey weynay. Marka walaal macaanto, ugu dambeyntii waxaan ku idhi, aniga shaqo ayaan rabaa, dad baahan ayaan kasoo tegay, waayo hooyaday ayaa baadiyo joogto, mana rabo in aan maalaayacni meelaha u taagtaagnaado. Sidiiaan uga tegay. Hadda gurigeeda keliya waxaan imaadaa markay tahay Khamiis.
Khamiistaas habeenka Jimcada soo gelaysaan la joogaa, subax Sabdiga ay soo gelaysana waa aan ka caraabaa oo shaqo ayaan aadaa. Walaalo, farahaygaan dhunkaday, hooyadaa iyo aabbaha maanta inta kuuma joogaan, shaqana waa sharaf, ceeb maahane. Gelin waxaad helaya dad aad inta waxbaratid gelina u shaqaysid. Aniga noloshaydiyay tiri, horta guriga hooyaday waa aan ka shaqay jiray, gabaraan ciddayda u ahaa, wax walba anaa u qaba jiray, laakiin noloshayda kuma fakerin in aan qof shaqaalo u noqon doono. Daniba tiri gobolkii uma noqon karo. Gurigii gabadhii markay talada isiiday kii aadaan isku dhibsanay, habaryartii anigu waa isku hor imaanay, habeen iyo maalin hooya igu dirtaa. Mid kale ayaa la ii geeyey, kaba sii daroo dibi dhalay. Gabadhii aan soo raadiyey, ilaan lambaraan ka haystaaye. Waxaan ku idhi, naa heblaayo, waa Canab qofta kula hadlaydo. Waa iswaraysanay. Haye Canabey, kudka guur oo qanjo u guur, anaa soo arkaye, xaalkaagu intuu maraa? Naa walaalo, xaalkaygu wuxuu marayaa in aan dee ishay weynay. Reer Xamarku ma sidaan bay dadka oo qaraabadooda ula dhaqmaan? Walaala, waa saan, anaana hortaa soo daalay, shaqa ma kuu raadiyaa? Shaqaa diyaare. Markaasaa waxaan ku idhi, nacam, hadda diyaar ma tahay oo ma soo macaatay oo ma aragtay qofaan ku dhalin inuuna naxariis kuu falaynin? Waxaan ku idhi, nacam, waa soo arkaye, waana aan soo gubtaye, dee ii diyaari shaqo. Shaqay ii raarraadiday, ii raarraadiday muddo, waxay shaqo ii raadidaba, ugu dambeyntii shaqo ayay ii soo heshay. Waxaa ii bilaabatay, ay tiri, in aan famil taqriiban sideed caruura leh oo guri weyn ay degan yihiin in aan, waxay tiri, shaqo ka bilaabo. Faktii koowaadba aad aan u naxay tiri, sideed caruurah oo waxay tiri hooyadii aabbaha marka lagu daro ay 10 ku yihiin oo ilmaha mataane inay yihiin aamoodid ayaan, waxay tiri, markaan arkaba qaracmayba. Kabacdi gabadhii maamada aheed, horta isma dhehaydi sideedaanaa sheegeeye, saddex kamiday dhashay isma dhehaysiday tiri. Markaan ilmihii arkay oo gurigii weyninkiisii arkay, waaba aan dhambalmaba. Kabacdiyaa gabadhii waxay igu tiri, soo dhawow, aniga gabar ila dhalatay haddaad ii noqotid, shaqada dhinaceygaan ka gelaa, wehelka keliya aad ii taha wax walba iigu filan, lacag waxba maahan. Wejigeedii iyo firfircoonideedii iyo qaabka ay iila hadlaysay aa horta murugtii iga dejiyey. Gabar aada u fiican oo kaala araga inay tahay iila muuqatay. Sidoo kale gabar wadaad ah oo markay banaanka aadayda qam isisiida oo galoofis gashata oo ayada dhan indha shareerata oo qeyb kamida jirkeeda aan wala shay laga arkayn ayay ahayd markay baxaydo. Markay gurigii joogtana waaba caadi. Adigu bacdeen shaqadii ayay iiti tilmaamtay, lacag fiican inay isiinayso ayay ii sheegtay. Hooyaday ayaan kugu cayaayaan dhahaye, bal ayadan aan ogeysiino. War fiican waayay tiri. Hooyo ayaan baray, waxaan ku idhi, hooyo, inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Hooyo waxay tiri, okay gabadhaydiyey, haddiiba aad adigu ku qanacsan tahay oo aad xal u aragtay inaad shaqayso, Allah kula garab galo. Kabacdi ayadii iyo waxaan isbaray gabadhii, sidii ayaa anigii iigu shaqa bila, yani aan ugu shaqo bilaabay gurigii. Gabadhan waa gabar hadday naagi gaariyo tahay, haddii naag gaarinimo lagu jeclaanayo, gabadhaanaa lagu jeclaadaa. Waxay tiri gabdhaha aadka u firfircoon oo waxay tiri gurigooda u dhiifoon oo carafta gurigeeda iyo nadaafadda gurigeeda aad uga taxadarto ayay ahayd. Subaxii markii aalaasey dee aada isleedahay waa aadaankii labaad ayay inta kacdo ilmaheeda qur-aan u dirsato, kii iskuul loo diraayo, kii dugsi qur-aan loo diraayo ay ila dirto, oo waxaan ku iri ay tiraahdo adigu qeybtan qabo, ayay qeybteeda igala gelay. Gabar waxay noqotay yacni labadii habaryar ee aan gurigooda kusoo noolaa aanan ayadoo qof islaameeda aysan isku dhoweyn. Adigu yaan war idinku daalinine, waa aan isfahnay. Baati hadday suuqa kasoo gadato way ii soo gaday, xijaab hadday soo jarato way ii soo jaree. Ciid haddii la gaaro waxay tiri kaalayoo suuqa ii raac inta dhahdo ay dooqa aniga aan rabo ay iisoo dooqay. Waxaan muddo isla noolaanaba, markii dambe waa aan fakare, waxaan is iriyay tiri gabadhan waa gabar fiican oo kaala aragahe, maa ka codsatid in aad galabtii bareefad aadid? Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku yidhi, abaay macaanto, haddii aadan qalad ii fahmayn oo adiga aa raalli iiga taha oo wal aada uga baqaayay tiri, hooyadayaan u sheega. Hooyo waxay igu tiri, laga yaabay adiga inaad ka baqaydid oo gabadhu ay kaa ogolaatee, bal adigu U dheh, hadday kaa ogolaatana kheyr, hadday kaa diidana waa kaas, haddii kalena anaa ka dhaadhacaa. Okay hooy, anaa marka hore ku dhahayaan dhahay. Bacdeen waxaa dhacay marka in gabadhii aan ku iraa, baay, qof wax soo barataan ahay, ilaa iyo dugsi sare anigoo ah ayaan halkaa ka imid. Waxaan jeclaa lahaa inaan private calal aqali aan barto, lacagta axtaa anaa iska dhiibaayo. Mayay tiri, odageygaan la tashanaa. Gabadhaan marka odaygeeda way i bartay guriga maalinkii la i keenay, maalinkii ku xigtaba waa aan bartayay tiri. Soo dhawaawo i dhahay, gabar guriga kamida noqo, dee ilmahaasaa ka mid tahay, guriga sida kuwaas loogala dhaqmo aa lagaala dhaqmi doonaa. Ahlan wasahlan gabarey, aadaa isku fahne. Odaygaygaa marka lasoo tashaa markay i tiri, waxaan yacni rajo aa igashay ayay tiri, waayo ninku nin fiican uu iila muuqday. Marka waxaan isiri kuuma soo diidi doono. Way la soo tashatay, subax labaadee jawaab ii keentay, waa uu aqbalay. Private-da ii bilowday tiri. Mar allaale iyo markii uu private-kii ii bilowday oo aan nolol degan oo qabow ku jiro, aan waxaan bilaabay tiri in aan isnuunuuriyo. Gabdho dariskaa ayaan bartay. Gabadhan aan u shaqaynayo waxay igu tiri, soo dhawow, aniga iyo adiga waxaan nahay dad walaalo ah. Aniga dariskayga inkastoo aan aada u daaqulin, banaanka markaan xaaqayo kalaan is aragnaa, waa issalaanaa, laakiin gurigan mar dhow ayaan gadanay oo waa ujeedaa gurigu guri cusub uu ahaa, mar dhowaan gadanay, dariska saas iskuma naqaano. Haddii lacala lagu dhaho adiga gabadhaan ma u shaqaysaa iyo maxaa isku tihiin, ilaan dad iska af dheeraa jiree, waa walaashay iga weyn ku dheh, ama habaryartey ama eedadey, wixii aad jeceshahay. Hadalkaasi wuxuu ii ahaa farxad kale oo aan qiyaas lahayn. Kabacdi waxaan ku yidhi, okay abaayo, waa aad mahadsan tahay. Waxay igu tiri, macnaheeda kama wado inay shaqadu sharaf ahayn, in shaqada laga faano, laakiin dadku waa iska warbadan yihiin. Aniga adiga dad walaalo ah ayaa nahay. Yes, dee adiguna xooggaagaa wadataa, ana lacagtaydaan wataa, laakiin haddana saastay tahay ma aan rabo in yar oo faquuqa inaa gurigan ka dareentid. Sidoo kale marka gabadhan ilaan waxaa ka maqneeday tiri, marka aniga la ii keenayaba gabar caawin jirtay oo ay qaraabo yihiin oo baadiyaha iyadana laga keenay. Waxay igu tiri, gabadhaasna way ii imaan doontaa, shaqada dhinacaagay kaala qabanee. Ogow, aniga gabar walaashayaa tahay, lacag saas haddaan u farjiyo yacni waxba iima qabanayso. Walaaltinimadeena, insaannimadeena, islaamnimadeena, intaas ayaa muhiim ah. Okay ayaan ku iri. Bacdeen waxaan muddo u shaqeeyaba waxaa dhacdayay tiri 2 sano oo kaamila gabadhii anoo u shaqaynayo oo private-kii waxay tiri dhiganayo, iskoolkaygii iska aadaya, ayaa hooyaday xanuunsatay. Mar allaale iyo markay hooyo xanuunsatay ayaan gabadhii waxaan ka dalbaday inaan baxo oo gobolka aado. Kabacdi waxay igu tiri okay, waa ay i ambabixisay, cunto iyo adduunyo iyo lacago iyo waxba isugu toosisay, suuqay iiga soo adeegtay. Waa aan ambabaxay, gobolkiiyaan aaday. Hooyaday aaday tacbaan u ahayd, muddaan la soo joogay, daawooyin fara badan in hooyo laga rabaa la ii sheegay, isbitaallay gashay, abtiyaal iyo habaryaal iyaa la tacaalaye. Kabacdi yaa la igu yiri, orodoo shaqayso, lacagta keliya aa soo dirtid ayaaba wax u qabatee. Deg deg ayaan kusoo noqday, shaqadaydii aan ku laabta, laakiin walwal habeen iyo maalin waa ka joogi waaye. Muddo haddana markii aan joogay ayay gabadhii dareentay inaan hooyaday ka walwalaayo, habeen iyo maalin ka fakaraayo. Kadib ayaan waxaan ku idhi, abaayoy, haddii maanta awood aan ulahaa lahaa hooyaday inaan Xamar keeno oo aan dawaysto, waa ay ii dhacalaheed oo hooyaday ayaan keeni lahaa si ay halkan daawo inta ugu qaadato kadibna ay isaga noqoto. Waxay igu tiri, wax walba waa suurtagal, ha welwelin, hooyadaa ma ogoshahay ayada inay Xamar imaato? Kadib ayaan ku idhi waa weydiinaa. Abtiyaal ayaan la tashtay, ugu dambeyntiina waa ay ogolaadeen, waxayna dhaheen meel ay ku degto ayaa loo raadinaa haddii adiga aada hey kartid. Kabacdi ayay gabadhii waxay igu tiri, gurigayga xataa waa ay kusoo degi kartaa, laakiin hooyo iyaa diiday. Kabacdi waxaa lagu dejiyey guryihii habaryaashii mid ka mid ah aan aniga kusoo dega jiray. Ugu dambeyntii gabadhii waa ay ifasaxday, waxay igu tiri, inta ay hooyadaa ka caafimaadaydo lacagta aan aniga ku siinayay waa mustaxiilkaama go'i doonto, orodoo hooyadaa la soo joog. Kadib gabadhan abaalkaas faraha badan loo gelaayo, goormee ayuu ninka reerka jeclaa doonaa, nafta u keeni doonaa, ayaduna ay ka dhiidhi doontaa? La soco qaybta.